Salaamay inka horeen gadoomiyaha arrimaha bulshada, xildhibaanka ahna gadoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda dalxiiska ee Khaliifa, ee fanaankana marna isuuna wala ee agaasimaha fanka iyo suugaanta, dhammaan marti sharafta ku qayb gala, miidiyaha dhammaantood aan ku marinayna gabroogana sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka bilo 27 ee bilo Setembar, mar walba sanad kasta wali la qabday maalinta dalxiiska adduunka. Iyada sharafniinka intuunu qayb ku haana sanadka hadda laha dhaafayna san xasuusana inta fadhiine waqtiga ba isku roore. Iyadan aan ka faraxsagna mar walba intuunu qayb ka haana adduunka mayla eraay sanadkiiba hal mar iyo jara oo dalxiis ah unuu dalxiiskan iyada aan ka faraxsagna. Wali kale aan mahadnagay ciddii taaba geliyadii, walaalkan Cabdirashiid Haldoor, cid alle idi walku jeysatay wali lahaa iyada aan mahadsantiin. Dalxiis wali la eray horto eeda may la eray hadda meelun hadda fadhiino quruxdii araga haytan dalxiisa la eray meelun hadda una fadhiino wali lahan ku tabay adduunka dacaladiis Afrika iyo Aasiya lahan ku tabay oo beertunay lahan baho beertun haata meelka taala Afrika iyo Aasiya male. Yeena may la eray mar walba una walka qabsadaan eeda aan kama hadnagaana dadkii suubi dadkii nin hagaaji yoona mahadsantiin leena mar walba wali leena eeda aan mahadsantiin. Tan kale may la eray usu haddii oo may la eray usu dalxiis way ku hadala la eray dalxiis walbadan ha guda galay walbadan may la eray armo bulsho haatoy bulshada anfaylata hindhoo un roonto walwalbu mar walba uun haddii maamulka degmada ena mar walba intiinu qayb kahaana arrimo bulsho degmadan Baydhabo ku qabado walwalba dalxiis lahaatay walba unuun diyaaran ena. Hadalkay hoob an wadeer eeda sii baday waqtigan maadaama nay dareer wali eed unfadaane Khaliifa intii markoo ninka tuur lanki hadalan dhibagniyo hanooga gaabay gabro sharafta leh qurux badan sin salaamtiin la salaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.